يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن، رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله، لله، يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، помоги мне, я Рахман, успокой мою душу, наполни моё сердце, научи мне Къуръан. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. يا نور، يا نور، يا محكم، يا تنزيل، لمحمد عن جبريل، من رب العرش دليل، للعالم والإنسان. تكبير، تكبير، للحافظ وهو صغير، وضاء العين قرير، يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن، помоги мне, я Рахман, успокой мою душу, наполни моё сердце, научи мне Къуръан. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. الله، الله، اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا، واجعله لنا حصنا وهدى أبدا وأمان. ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، رحمن يا رحمن.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفجر. Darsigeena cashirkaas idinku dambeeyey insha Allah. Suurat Fajr baan ka bilaabayna. Suurat Fajr waa suura makiya waye. Aayadaheeduna waa 30 aayadood, waxayna soo degtay Suuratu Leyl kadib. Yani Suurat Fajr waa suura makiya, nazalat bacd suurati Lleyl wa aayaatuha 30. Yani waa 30 aayadood, waxayna soo degtay Suuratu Leyl kadib, waana suura makiya. Saddex arrimood bay suuraddan ka hadashay. Qodobka koowaad waxaa weeye, suuraddan wuxuu Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyey ee beeniyey rususha, sida qowm Caad, Thamuud iyo qowm Fircoon. Ilaahay wuxuu ku caddeeyey suuraddan dhexdeeda dadkaasi wixii ku degay oo cadaab ah iyo baaba ah xadgudubkooda dartood, maadaama ay rusushii Ilaahay beeniyeen subxaanahu wa tacaala oo ay risaaladii Ilaahay iyo tawxiidkiisa beeniyeen, wixii ku degay iyo caaqibkooda wuxuu ahaa inay baaba'aan. Marka suuraddan waxay ka hadashay qaybta kale imtixaanka ibni aadanka la imtixaamayo oo ah Ilaahay sunnadiisa subxaanahu wa tacaala intuu adduunyada ku nooli, oo ah khayr iyo sharba lagu imtixaamayo.
Midda saddexaad waxay ka sheekaysay suuraddan qiyaamaha, haweesha iyo dhibka ay leedahay maalinta qiyaamo, iyo insaanku inuu laba noqonayo maalinta qiyaamo, inuu noqonayo kuwa sucadaa inay noqonayaan, qaarna ay ashqiya noqonayaan. Kadibna waxay aayaddu caddaysay oo ku gebagabaysay naftu meesha ay u dambaynayso shariirada iyo nafta wanaagsan meesha u dambaynaysa, labadaa meelna way kala caddaysay markaas. Bismi illahi araxmaani araxiim. Magaca Allah ayaan ku bilaabaynaa, allihii arraxmaani naxariistaha ahaa, arraxiimi ee naxariistaha ah. Waalfajri baan ku dhaartay, fajirkii, iyo walayaalin habeenno, cashirin oo 10 ah. Washafci baan ku dhaartay, tirada isle eg, iyo walwatri tirada isdheer. Walleyli habeen baan ku dhaartay, idaa goorti yasri uu tago, markuu tago macnaha. Hal fii daalika kaa dhexdiisa ma ahaaday qasamun dhaar lidii xijrin mid caqli leh loogu dhaarto? Yacni Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa fajarka. Fajarka wuxuu ku dhaaranayaa baraarujin dadka lagu baraarujinaya ahmiyada iyo faa'iidada uu leh.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yani fajrigu, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, waa subxi. Waxaana loola jeeday leeyahay culamadu qaarkii maalinta naxriga, qaarna waxay leeyihin fajriga waxa loola jeeda waxaa weye waa salaada, qaarna waxay ku tageen ujeedada fajriga in laga wado jamiica annahaar. Marka fajrigu waa salaada subax buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya waqtigaas. Walayaalin cashrin iyo habeenno 10. Habeenadan 10-ka ah waxaa loola jeedaa 10-ka Dilxija ee bisha xajka ugu horeysa. Ibnu Cabaas siduu sheegay iyo Mujaahid, salafta intooda badanna yani ka sugnaatay. Saa darteed ba yani saxiixa Bukhaari waxaa ku sugnaaday min xadiidi Ibnu Cabaas marfuucan: ma min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila Allahi fiihina min hadihi alayaam, yani cashra Dilxija. Qaluu: wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulan kharaja binafsihi wamaalih thuma lam yarjic min dalika bishay. Yani nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay maalin ma jirto camalada wan wanaagsan Ilaahay loo kalgacayl badan yahay. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim way weydiiyeen: xataa jihaadka miya? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: haa, jihaadka xataa, ilaa nin mooyeene la baxay xoolihiisa iyo naftiisa oona waxba kala soo noqon. Marka 10-kan Dilxija weeye wuxuu Ilaahay ku dhaaranaya suuraddan. Aimada qaar waxay leeyihin maya, waa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ka mid, laakiin sida arjaxa ee saxiixa waxaa siduu leeyahay Imaamu Axmed radia Allahu canhu ardaa, yani raximahullah, Imaamu Axmed uu leeyahay, waxaa weeye qowlka hore ee ah in loola jeedo 10-ka Dilxija u horeeya. Laakiin yaa fadli badan? Culimmadu way isku khilaafeen, ma 10-ka Dilxija fadli badan mise 10-ka Ramadaanka ugu dambeeya? Halkani marka waxaa sugan qowl Imaam Sheekh Ulislaam Ibnu Taymiya uu raxmatullah caleyh, oo qowl qayim oo aad u wanaagsan. Wuxuu leeyahay haddii la fiiriyo maalinta waxaa ka fadli badan 10-ka dambe 10-ka hore ee Dilxija, maxaa yeelay yowmu Carafa ayaa ku jirta. Haddii la fiiriyo habeenadana waxaa fadli badan habeenka 10-ka dambe, maxaa yeelay waxaa ku jira habeenkaas Leylatulqadri ayaa ku jira. Marka culimadu waxay isku khilaafeen yaa fadli badan 10-ka Dilxije ee hore iyo 10-ka dambe ee Ramadaanka. Qowlka ibnu yani Sheekh Ulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay sidan wey, wuxuu yidhi waxaa fadli badan maalmaha, waxaa fadli badan 10-ka hore ee Dilxija, habeenadana waxaa fadli badan 10-ka dambe ee Ramadaanka. 10-ka dambe ee Ramadaanka habeen ahaan waxay ugu fadli bateen waxaa ku jira habeenkii Leylatulqadriga, khayru min alfi shahr. 10-ka hore ee Dilxijana waxay ugu fadli bateen maalin ahaanta waxaa ku jira yowmu Carafa ayaa ku jirta. Marka saas ba marka qowlkaas ayaa qowlka ugu ron. Marka walfajri baan ku dhaartay subxi ama waa beriga waad dhihi kartaa, yani markuu waagu baryo, iftiinka markuu imaado. Walfajri baan ku dhaartay iftiinka subxi, walleyli walayaalin habeenne ayaan ku dhaartay cashrin oo 10, waa 10-ka hore ee bisha Dilxija. Washafci baan ku dhaartay tiro isla eg, walwatri iyo tiro isla eg. Tirada isla eg waxaa laga wadaa 2, 4, 8, yani kuwaas. Walwatrina waa tirada isdheer, 1, 3, yani 5, 6, may 5, 7, yani tirooyinka isdheer. Walleyli habeen baan ku dhaartay idaa goorta yasri uu guuray. Hal fii daalika kan ma ahaaday dhexdiisa qasamun dhaar loogu dhaarto lidii xijirin midka caqliga u saaxiibka?
Midka caqliga u saaxiibka ah. Alam tara, bal ma ku soo gaarin miya macnaha? Alam tara, bal ka waran, kayfa siduu, miyaadan arag oodan ogeyn, kayfa siduu facala sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin ree Caad uu ku sameeyey, Caadkii Iram ahaa, daati alcimaadi ee xoogga lahaa ama xoogga u saaxiibka ahaa, allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa iyadoo kale filbilaadi dhulka aan lagu abuurin. Wa Thamuuda, Thamuud miyuuse ku soo gaarin arrintooda, alladiina kuwaasoo jaabuu jaray ama ku xiray assakhra dhagaxii bilwaadi toga ku xiray. Wa Fircawna, Fircoon warkiisa miyuusan ku soo gaarin, dil awtaadi dhakabyada oo saaxiibka, alladiina kuwaasoo daqow qooqay filbilaadi dhulka ku qooqay, oo fa aktharuu badiyey fiiha dhulka dhexdiisa alfasaada, yacni xumaha iyo sharka ku badiyey. Fasabba alla waa shubay calayhim, fasabba waa shubay calayhim dushooda rabbuka Rabbiga sawta cadaabin, shaabug cadaabkii buu shubay. Ina rabbaka Rabbiga labilmirsaadi waa mid cimilgal u saaxiib. Qaybahan marka Ilaahay wuxuu kaga warramayaa nimankii ummadihii naga horreeyey ee beeniyey rusushii loo diray. Markay beeniyeen duqyaankoodii iyo qooqoodii dartii wixii ku dhacay marka, yacni dhibkii helay iyo ciqaabtii alla markay ku dhacday. Marka alla wuxuu kaga bilaabay alam tara kayfa facala rabbuka bicaad. Nebi Maxamedow, miyuusan ku soo gaarin Rabbiga siduu ku sameeyey nimankii cibaadadiisa iyo rusushiisa ka canaaday ee ka madax adeegay ee ka jeestay? Markaas Caadka laga hadlaya marka waa Caadkii Caadul uulaa waay, Caadkii hore waay, oo alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin, Caadkii Iram ahaa, daati alcimaadi. Ee cimaadka marka waxaa weeye dad awood badan bay ahaayeen, awood badan oo wax dhulka qodanaya, buurahay guryo ka dhigan jireen. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu u sahlay, wuxuu siiyey awood ay wax walba ku samaystaan. Marka awooddoodii bay la qoqeen, marka way beeniyeen, rusushii bay beeniyeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagay. Marka wuxuu usoo diray Caadka, wuxuu usoo diray Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa atami tasliim. Marka intii rumaysay Nabiyullaahi Huud Ilaahay waa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ree Caada maxaa lagu halaagay? Yacni riix baa lagu halaagay, qaylo iyo dhawaq iyo isla wadata. Markaasay dhulka ku daateen 7 cisho. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal taraa lahu min baaqi. Markay toddobada cisho iyo toddobada habeen ay ku wada dabayshu, yani qabowga iskugu jira iyo dhawaaqa iyo dhibkaas, ayay dhul ku daateen, ayadoo la moodaya yani timirta salkeeda oo dhulka ku dhacay camal. Marka alam tara kayfa facala rabbuka, miyaadan arkin siduu ku sameeyey Rabbiga ree Cad, Caadkii ina Iram ahaa, daati alcimaadi ee u saaxiibka ahaa awoodda, yani xoogga u saaxiibka ahaa, allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Tani marka weli ayaga unbaa lasii tilmaamaya, waa un sifo u sugnaatay. Allatii lam yukhlaq, qabiil ree Cad ama qabiiladaasoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo kale uusan dhulka ku abuurin, macnaha awooddooda, waaweynankooda, qaabka ay u dhisan yihiin jirkooda iyo xooggooda dartood uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad kale saa uusan u abuurin. Allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, maadaama ay dad waaweynayn, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala awood siiyey, saa darteed ba waxaa sugan inay yacni ninkooda intuu imaada dhagaxa weyn intuu qaado ayuu dul ayuu qaadi jiray. Marka intuu dhagax weyn qaado ayuu meel fog geyn jiray. Macnaha awoodda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkooda uu siiyey iyo qaabka uu dhisay jir ahaan uu dhisay Alla subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi marka waxaa ku xigay Ilahay uu ka sheekeeyey reer Thamuud. Marka wathamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaad, miyaadan ogeyn? Wathamuuda alam tara kayfa facala rabbuka bithamuud, Caadkaas bay ku cadfantay. Reer Thamuud siduu Alle ku sameeyey subxaanahu wa tacaala, aladiina jaabuu sakhra bilwaad, kuwa marka waadiga ku goynaya dhagax, dhagax bay ku jirayaan macnaha. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin, waa ka Ilaahi subxaanahu wa tacaala suuratu Shucara kaga warramaya macnaha. Ayagana Ilaahi subxaanahu wa tacaala awooddaas mid la mid uu siiyo u sakhray macnaha. Qaybta saddexaad waxaa weeye Ilaahay ka sheekeynaya qomamkii naga horreeyay, waa Fircawna dil awtaad, Fircawnkii dhakawyada u saaxiibka ah. Awtaadkan waxaa weeye wuxuu ahaa Wuxuu lahaa baa laleeyahay ciidamo dadka ciqaaba, waxayna ku ciqaabi jireen marka gacmaha iyo lugaha intay dad ka salbiyaan bay waxay kaga dhici jireen musbaarya. Marka waxyaalahay gacmaha dad kaga dhufanayeen ay ku ciqaabi jireen baa marka loogu magac daray lil awtaadi, dhakawyada u saaxiibka. Aladiina taqaw fi lbilaad, aladiina kuwaasoo taqaw qooqa fi lbilaad, yacni way qooqeen dhulka Ilaahi subxaanahu watacaala. Ma ujeedadii loo abuuray waxayd inay Ilaahay ka cabsadaan, ateecaan, rusushana yeelaan oo u hoggaansamaan, awaamirtii Allana qaataan subxaanahu watacaala. Sidii may samaynin, beddelkeeda waxay la imaadeen way beeniyeen rusushii, way jeesteen. Markaasi haddana waxay la imaadeen fasaad iyo dhib inay dhulka ku qooqaan macna. Way ku ciyaareen, way fasaadiyeen addoommadii Ilaahayna waa fasaadiyeen, yani waxyaalihii xayawaankiina waa fasaadiyeen macna. Marka wax ay u ronaayeen mana marka. Saa darteed ba aladiina taqaw fi lbilaad saa loogu bixiyey. Marka alam tara miyaadan arkin kayfa siduu facala ku sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin caad, caadkii Iram ina Iram ahaa, daati alcimaadi ee dheerarka iyo awoodda u saaxiibka, allatii taasoo lam yukhlaq aanan la abuurin, allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa iyadoo kale fi lbilaadi dhulka aan lagu abuurin. Wathamuuda miyaadan ark Thamuud siduu Rabbiga ku sameeyey, aladiina kuwaasoo jaabuu gooyey ama ku xiray assakhra dhagixii bilwaadi toga. Wa fircawna fircoon miyaadan arag siduu Alla u galay subxaanahu wa tacaala dil awtaadi dhakawyada u saaxiibkaa, aladiina kuwaasoo taqow qooqay fi lbilaadi dhulka, fa aktharuu badiyey fiiha dhexdeeda alfasaada fasaadka iyo xumaha iyo dhibka ku badiyey. Fasabba waa shubay calayhim dushooda rabbuka Rabbiga sawta cadaabin cadaab shaambuuggii ayuu shubay. Ina rabbaka Rabbigaa wuxuu ahaaday labilmirsaad mid cimilgal u saaxiiba oo addoommada acmaasha ka dhacaya Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, waana qabanaya mana ka fakanaya macna. Qofka mu'minka waxaa rabaa in uu mar walba muraaqabeeyo Alla subxaanahu wa tacaala, uuna ogaado wixii ka dhaca meel walbuu joogo, ama ha madoobaata ama iftiin ha ahaatee, inuu mar walba Ilaahay muraaqabadiisa ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka labilmirsaad. Marka saa darteed ba Alle subxaanahu wa tacaala qofka daalimka waa u kaadinaya, mar buu qabanaya, markaasna ma ka fakanaya. Faama alinsaanu إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. فأما الإنسان إنسانك إذا goortii ابتلاه uu jirrabo ama imtixaamo ربه rabbigii oo فأكرمه karaamay ونعمه u nimceeyo فيقول wuxuu leeyahay ربي rabbigay أكرمن waa isharfay ama waa i karaamay. وأما إذا goortii ما ابتلاه uu imtixaamo oo فقدر ciriiriyo calayhi dushiisa رزقه quudkiisa فيقول wuxuu leeyahay ربي rabbigay ahaanan waa iduleeyey ama waa iliiday macna. Labadan aayadood insaankii markii la imtixaamo haddii xoolo la siiyana waa qooqi, haddii lagu yar adkeeyana wuu cabaadi macna. Ina alinsaana khuliqa haluuca, insaanku waxaa la abuuray waa meel lakuma same, haddii xoogaa loo kordhiyana waa qooqaya, haddii laga qaadana waa calaacalaya. Marka insaanku marka dhaqankiisa saas uu Ilaahay ku inkiraya subxaanahu wa tacaala, wax wanaagsanna ma. Marka inuu insaanku dareemaan rabaa haddii xoolo la siiyo in xoolaha lagu imtixaamayo oo la fiirinayo sida uu isticmaalayo iyo meeshuu ku bixinayo iyo waxa uu u kaalmaysanaya in la ogaanayo. Marka saa darteed ba haddii lagu badiyo ad aragto in wax ku furfurmeen, ha qooqina Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo taqwadiisa iyo waddooyinka u baneeyey inuu lagu bixiyo ku bixi. Wa ama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqu fayaquulu rabbii ahana. Jaanibka kale waxaa weeye haddii xoolihii lagu adkeeyo oo waxba aan la siinin, wuxuu isdhihi waa Ilaahay agtiisa sharaf ma ku leeyahay, waa lagu ihaanay. Marka waxaa muhiim qofku inuu ogaado badnida xoolaha iyo yaraanteedu ma lagu qiyaaso qofka wanaagiisa iyo xumihiisa. Adi haddaad xoolo yar tahayna macnaheedu maaha inaad Ilaahay agtiisa aadan sharaf ku lahayn, haddaad xoolo badan tahayna ma aha inaad Ilahay agtiisa sharaf ku leedahay. Ee muhiimaddu waxaa weeye hadba qofku iimaankiisa iyo taqwadiisa iyo acmaashiisa saalixa intay joogto unbuu Ilahay agtiisa sharaf ku leeyahay. Faama alinsaanu insaanku idaa goortii mabtalaahu rabbuhu rabbigii uu imtixaamo oo faakramahu uu sharfo oo wax siiyo wanacamahu uu u nimceeyo fayaquulu wuxuu leeyahay rabbi Rabbigay akraman waa i karaameeyey waa i sharfay. Wa ama idaa mabtalaahu wa ama idaa goortii mabtalaahu uu imtixaamo oo faqadara ciriiriyo calayhi dushiisa risqahu quudkiisa uu ku ciriirso Fayaquulu, wuxuu leeyahay: rabbi, Rabbigay, ahaanan, wuu liiday, yani wuu iduleeyay macna. Kalaa, ha ka joogay arrintu saamee, bal laa, bal kalaa saameehe, bal ha ka jooga arrintii, laa tukrimuuna alyatiima, ma karaamaynaysaan addoonta, yani yatiimta, agoonta ma karaamaynaysaan oo ma sharfaysaan. Kalaa, ha ka joogay, bal arrintu saama ahe, laa tukrimuuna, ma karaamaynaysaan, alyatiima, agoontii, walaa taxaaduuna, ma boorinaysaan oo ma isku boorinaysaan, calaa tacaami almiskiin, masaakiinta in la quudiyo. Wata'kuluuna, waad cunaysaan, atturaatha, xoolihii, aklan baad cunaysaan, laman oo daran. Watuxibuuna, waad jeceshihiin, almaala, xoolihii waad jeceshihiin, xubban, jacayl oo jamman, asna sidoo kale shadiid ah oo aad u daran. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala halkan wuxuu ka sheekaynayaa insaankii. Waxaa ka sugan Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati kahaatayn. Uu saxaabada ridwaanullahi calayhim uu ku booriyey inay kafaalo qaadaan agoonta, u naxariistaan, soo dhoweeyaan, xoolahoodana wax ka siiyaan oo soo duumaan, aynan ku liidin in aabahood dhintay macnaha. Saa darteed baa Nabiga sal Allah alay wasalam xadiidkii Abi Hureyre wuxuu leeyahay: khayru beytin fi lmuslimiina beytun fiihi yatiimun yuxsan ilayh. Muslimiinta guryahooda guriga ugu khayr badan waxaa weeye guri uu agoon joogo loo ixsaan samaynayo. Cagsigeeda waxaa wa sharu beytin fi lmuslimiina beytun fiihi yatiimun yusaau ilayh. Waxa weeye muslimiinta gurigooda guriga ugu shar badan waxaa weeye guri uu agoon joogo oo la xumaynaya mucaamaladiisa iyo dhaqankiisa la xumaynaya macnaha. Marka saa waxaa la rabaa qofku inuu hadduu qof liito ama arko ixsaankaas inuu la imaado. Marka laa tukrimuuna, ma karaamaynaysaan, alyatiima, agoontii, walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin, yacni ma isfaraysaan, ma isku boorinaysaan in masaakiinta iyo fuqarada loo ixsaan sameeyo oo wixii gacantaada ku jira qofka kale uu quudiyo, macnaha uu wax siiyo. Wata'kuluuna aturaatha aklan lamaa, dhaxalka ayaad cunaysaan idinkoona u fiirinaynin ma xalaal buu idinku soo galay, ma xaaraan buu idinku soo galay, ma xaqiiniba mise xaqiinima. Yani maanta waxaa laga yaabaa qofku inuu dhaho, inuu raadiyo wuxuu caloosha geliyo, uusan u aabayeelin waxan ma waddo xalaalay kusoo galeen mise waddo xaaraan. Muhiimaddu waxaa weeye ma cunaysaa un dhunta inuu saa u marin. Basaa darteed qofku waxaa rabaa inuu fiiriyo intuusan wax calooshiisa gelinin, ma xaaraanba ma xalaalba, xaggee ka imaadeen. Saa darteed baad xasuusataan yani khaliifadii shanaad Cumar bin Cabdilcasiis radia Allahu canhu ardaah inay islaantiisii ku tiri: Cumarow, isagoo suuqa u socda, gaajo waan u dulqaadan karnaa adduunka intaan joogno, laakiin aakhiro naar ma ku dulqaadan karnayna, xoolo xaaraama caloosheenada oo hanoo keenin macna. Saa darteed qofka inuu iska ogaado intuusan caloosha gelin wax. Wata'kuluuna turaatha, dhaxalkii baad cunaysaan, aklan lamman, cunid daran. Watuxibuuna almaala xubban jamma, xoolahana waa jeceshiin sidoo kale jecel xad dhaaf, oo insaanku wuxuu u jecel yahay xoolaha si xadka baxo inuu uruuriyo tabco. Saa darteed baa Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nabiga ka werinaya sala Allahu aleyh wasalam, ibni aadanka haddii tog dahaba la siiyo wuxuu jeclaan lahaa mid kale in loogu daro, haddii mid kale loogu darana mid saddexaad buu jeclaan lahaa. Ibni aadanka joofkiisa ma buuxinaya carra mooyaane macna. Marka saa darteed qofku waxaa muhiim inuu ogaado mar walbay xoole iyo hanti ku ziyaado, raaxo iyo kuma ziyaadaysa iyo sacaado, laakiin mar walbay taqwo iyo Ilaahay u dhowaansho ku ziyaado, qalbigaadaa degaya, naxariis baa ku ziyaadaysa, sacaadada ayaa ku kordhaysa. Markaas kalaa, ka joogay, bal laa tukrimuuna, ma karaamaynaysaan, alyatiima, agoontii, walaa taxaaduuna, iskuma boorinaysaan, calaa tacaami almiskiini, masaakiinta quudinteeda. Wata'kuluuna, waad cunaysaan, atturaasa, dhaxalkii, aklan, cunidda, laman oo daran. Watuxibuuna, waad jeceshihiin, almaala, xoolihii, xuban, jecel oo jamman shadiid ah. Kalaa idaa goortii dukkat ilardu, dhulkii la burburiyo, dakkan dakkan, burburis aan burburin ka dambeyn, macnaha dhulkii la burburiyo. Wajaa'a Rabbiga walmalaku, malaa'igtiina ay timaado, safan. Wajaa'a uu yimaado, rabbuka, Rabbiga, walmalaku, malaguna uu yimaado, safan, isagoo ah saf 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 ka dambeeya. Wajii'a yowmaidin, maalintaa lala yimaado, bijahannama, jahannama lala yimaado. Yowmaidin, maalintaa, yatadakaru linsaanu, insaanku waa xasuusanayaa. Wa annaa lahu dikra, sidee wax ugu anfacaysaa?
Ama sidee ugu sugnaatay xasuus? Yaquulu wuxuu leeyahay: yaa laytanii, shallaytadayda, qadamtu maan horumarsada lixayaati, noloshayda maan u horumarsado aakhiro camal aan ku badbaado. Fa yowmaidin maalinta laa yucadibu ma cadaabaya cadaabahu alle cadaabkiisoo kale axadun qofna, walaa yuuthiqu ma xirayo wathaaqahu alle xiritaankiisoo kale axadun qofna. Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Yani aayadahan Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu inoo sawirayaa qiyaamaha dhicitaankeeda, mar soo dhowaanshaheeda, dhulkan aan ku dul soconno iyo samadan qaabkay noqonayso. Maalinta qiyaamo dhulkan aan ku soconno wuu burburaya, waa la baabiinaya, buurahan waa la simaya, khalaa'iqduna waxay ka soo kacayaan qubuurtooda, way soo wada toosayaan. Macna waxaa dhacaya marka isbeddelka macna idaa dukkat ilardu dakkan dakka. Waxaa dhulkan markuu baabao kadib maxaa dhacaya? Insaankuna uu qabuurta ka soo baxo. Wajaa'a rabbuka, Rabbigaa baa imaani, oo muxuu imaani? Inuu addoommada kala saaro. Kadib markay khalqigu iyo Nabiyullaahi Aadam shafeeca weydiistaan oo uu iska soo wareejiyey ilaa ay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oga timaado ou leh ana laha, anaa iskale. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam carshiga hoosiisa ayuu ku sujuudayaa, waana la amrayaa inuu shafeeco qaado. Kadib wuxuu u shafeeco qaadaya shafeecatul cudmaa oo ah in ibni Aadam kala xukumo. Ilaahi subxaanahu watacaala marka wuxuu u imaanayaa inuu usoo degayaa inuu insaanka kala saaro. Marka halkaas baa Ilaahi subxaanahu watacaala insaanka kala saaraya, xaqoodiiba u kala qaadaya. Xataa nabiga uu yidhahda sala Allahu calayhi wasalam ilaa maalintaasi loo kala xaq qaado ridii geesaha lahayd midii seenyada ahayd, yani ridii geesaha lahayd adduunka markay soo hardiday midii seenyada ahayd intaas baa loo kala qaaday. Famaa baaluka insaan aad xamatay, mid aad xoolihiisa dhacday, mid aad qadaftay, mid aad wax ka sheegtay. Maalintaas nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabada isagoo ku baraarujinaya mashhadka wuxuu yidhi: ma taqaanaan qofka mufliska? Markaasay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay dhaheen: muflisku waxaa weeye qof aan waxba haysan oo caydh ah. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mufliska ummadeyda ka mida waxaa weeye maalinta qiyaama mid la imaanaya soom, salaad, sadaqo, acmaal wan wanaagsan oo buuraha la eg. Markaasaa waxaa imaanaya buu nabigu sala Allahu alay wasalam maalinta qiyaama nin baa imaani ka eed sheeganayoo leh dhiigayguu daadiyey, mid kalaa imaani cirdigaygii sharaftaydu ku xadgudbay, mid kalaa imaani wuu i caayey, mid kalaa imaani wuu i xantay. Markaasa xaqoodii baa looga qaadaya. Markay dhammaato acmaashii uu soo sameeyey ayaa dadkii eed sheeganaya ay bataan baa xumaha lasoo qaaday, dushaa laga saaray, kadib naartaasaa loogu tuurayay buu nabigu sala Allahu alay wasalam, ciyaadu billah. Marka qofku guriga uu dhisay adduunku intuu joogo gurigiisu dhisanaya aakhira u gela. Marka waxaa la yaab leh qof Ilaahay caqli siiyey subxaanahu watacaala inuu ku mashquulo mid tegaysa oo uu ka mashquulo mid baaqi ah. Isweydii, Ilaahay caqligu ku siiyey subxaanahu watacaala, fikir baad leedahay, wix xun iyo wax wanaagsan baad kala garanaysaa. Wax yar oo tegaya inaad kaga mashquusho mid baaqi ah, caaqilku saama. Saa darteed baa marka waxaa rabaa qof acmaashiisa uu la imaanayo inuusan gacmihiisa iyo carabkiisa uu ku burburin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u imaanay addoommada inuu kala saaro. Kadib baa waxaa la keenayaa wajii'a yowmaidin bijahannam, maalinta jahannamo ayaa la keeni. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leey min xadiidi Ibni Mascuud: yu'taa bijahannam yowmaidin laha 70,000 zimaam. Jahannamo ayaa lala imaanay maalinta iyadoo leh 70,000 oo hoggaan, maca kulli zimaamin 70,000 malak yajuruuna. Hoggaan walba 70,000 oo malag baa haysta, wayna jiidayaan. Macna nabiga waxay leedahay hal min maziid, hal min maziid, yani ziyaado ma haysa. Mar walboo lagu rido waxay sii raadinaysaa in dad lagu daro. Markaas yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Maalintaa markay saa tahay insaanku wuxuu xasuusani camalkiisii iyo wuxuu hormariyey intuu adduunka jooga. Wuxuu soo xasuusan waqtigu adduunka ku noolaa, cimriga Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey farabadnidiisa ayuu soo xasuusanaya. Qaar waa ka shallaytoonaya, wuxuu leeyahay maxaad maalintaa iyo waqtigaada uga faaiidsan. Marka halkani wa annaa lahu dikraa, xusuustu maalintaa maxay u anfic u tahay? Sidee u anfic ugu tahay? Kayfa sidee bay tanfacahu dikraa, ay xusuustu u anfacaysaa maadaama uu camalkiisii iyo waqtigiisii uusan ka faa'iidaysan. Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Marka halkan wuxuu Ilaahay noo sawirayaa naftii waqtigeeda ku baylihisay ama ku samaysay macsiyo. Wuxuu tamaniin oo jeclaani in maalintaas adduunka uu joogay acmaashiisa wanaagga uu kordhisto siyaasada.
Waqtigiisana uu ka faa'iidaysta macnaha. Saa darteed baa nabigu, yani saxaabada ridwaanullahi calayhim, waxay dhihi jireen hadduu qofkiin maalintii hooyadii dhashay uu sujuudo ilaa uu ka dhimanaya uu sujuudsanaado, maalinta qiyaamo markuu imaado wuu xaqiri lahaa camalkiisa, yani wuxuuna jeclaan lahaa in adduunyo loo celiyo siduu uu ajir iyo wanaag iyo khayr usoo kordhisto, siduu u siyaadsado. Fama baalu qofka marka macsiyo iyo yacni xumaan iyo Ilaahay cisyaankii iyo caasiye iyo daaca ka bax ku jira. Marka saa darteed yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii, wuu shallaytoonaya, wuu tiiraanyoonaya, wuu walwalaya macna. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Maalintaasi Ilaahay siduu wax u cadaabayo, cadaabka Alle daraantiisa uu cadaabayo kuwa caasiyay, qof wax u cadaabi kara ma laha. Walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Ilaahay si u qabanayo uu gaalada naarta ugu tuuraya loo xirxirayana, sidaas oo kale qof wax u qaban karo oo gaalada u dhibaya malaha. Kalaa idaa goortii dukkat il ardu, dhulkii la burburiyo, dakan burburid, dakan aan burburis ka dambaynin. Wa jaa'a u yimaada rabbuka Rabbiga iyo walmalaku malagii safan saf ah, safan saf ah oo saf malaa'igtuna ay safanta. Wajii'a yowmaidin, maalinta lala yimaado, bijahannama, naarta jahannama. Yowmaidin maalinta yatadakaru linsaanu, insaanku wuxuu xasuusanayaa acmaalkiisii uu hormarsaday. Wa annaa lahu dikraa, siday u anfici xusuustu. Yaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii, shallaytadada, qadamtu maan hormarsado, lixayaatii nolosheeda, naftayda adduunka markaan joogay maan acmaal naftayda Ilaahay agtiisa iga badbaadiso oon ridihiisa ku helo maan hormarsado. Fa yowmaidin maalinta laa yucadibu cadaabi maayo cadaabahu alle cadaabkiisoo kale axadun qofna ma cadaabayo. Walaa yuuthiqu ma xidhi karo, ma xirayo wathaaqahu xiritaanka alle axadun qof. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina, nafti, yaa ayatuha annafsu nafay almutma'ina ee xasilooneede deganeede, irjici u noqo ilaa rabbiki Rabbiga raadiyatan adigoo raadiya, mardiyatan raalli lagay, adoo raalli oo raalli lagay. Fadkhulii gal fii cibaadii addoommadayda wan wanaagsan gal, wadkhulii jannatii jannadayda gal. Yacni Ilaahi subxaanahu watacaala qaybta hore ee dambe aayaddii hadda aan soo akhrinayno wuxuu ka warramay mac qiyaamihii iyo wixii dhacay iyo nafafka insaanku iyo dadka maalinta qiyaamo bannaanka taagan say u kala qaybsamayaan. Qaybtii hore waa dadka ashqiyada oo maxay dhahayaan? Yaa laytanii qadamtu lixayaatii, man hormarsada noloshayda, oo way shallaytoonayaan. Ama sinfiga kale waxay nafta kale iyadoo degan oo xasiloon waxay og tahay oo ku degan tahay ku xasiloon tahay, waxay og tahay inay waqtigeedii Ilaahay agtiisa ka gadatay. Marka irjicii ilaa rabbiki, Rabbiga xaggiisa u noqo iyo thawaabkiisa iyo wuxuu ku diyaariyo raalli ahaansha ah. Waxa lagu diyaariyay janno ah ee Ilaahay la kulankiisa iyo araggiisa ah markii la siiyo naftu raalli bay ku noqoni, yacni raadiyatan mardiyatan, wixii lagu abaalmariyey bay raalli ka tahay. Ilaahna raalli buu ka noqday subxaanahu wa tacaala, oo intay adduunka joogtay bay waxay soo samaynaysay wax raalli laga yaho Ilahay ogolay. Fadkhulii fii cibaadi, addoommadayda wan wanaagsan dhexdooda gal oo ka mid noqo. Wadkhulii jannatii, jannadaydana gal macna. Oo yacni markii nafta mu'minka ee Ilaahay amarkiisa rumaysay hoggaansatay markii adduunka laga qaadayo ayay malaa'igtii u bishaaraynaysay, waxay dhahayaan yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Saasaa la dhahayaa macna, oo malaa'igta ugu bishaaraynaysa jannada markay mu'minka naftiisa qabanayso qaadaysa ayaa malaa'igta ku dhahaysa. Marka qofka mu'minka markaasaa loogu bishaaraynayaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo in Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala janno u taallo, addoommadiisa wan wanaagsan uu ka mid yahay. Markaas yaa ayatuha nafsu nafi almutma'ina ee xasiloone, irjici noqo ilaa rabbiki, Rabbiga raalli ahaanshihiisa u noqo iyo thawaabkiisa iyo jannadiisa, raadiyatan adigoo raalli ah, mardiyatan raalli lagay raadi ah. Maxay raalli ku tahay naftu? Markaa waxay raalli ku noqon Ilaahay agtiisa thawaabkii ay ka heshay iyo jannada. Mardiyatan raalli laga yahayo maadaamay camal ay isku xoraysay Ilahay agtiisa la timid. Marka fadkhulii gal fii cibaadii, addoommadayda wan wanaagsan gal dhexdood, Oo ka mid noqo. Wadkhulii jannatii, jannadayda gal. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.